Haddii aad madaxweyne noqon lahayd, keebaad noqon lahayd?
Mudane madaxweyne, soo dhawow, Jamaal Ciise.
Ha, mudane madaxweyne soo dhow haddii la odhanayo somaa.
Ha. Waan maanta ku wareysanaya lahay mudane madaxweyne.
Waxaan noqon lahaa waxaan noqon lahaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland soo mara oo noqonaya madaxweynihii saddexaad, Daahir Riyaale Kaahin. Waa madaxweyne waktigu dalka haystay aan la aqoon qabyaalad, aan arkayn dad is haysta, aan siyaasad lagu foollaan jirin. Horta nin muxuu ku akrin jirta Daahir Riyaale?
Waa siyaasadda.
Waa ninkaas siyaasi ahaa.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waxaan leeyahay Ilaahay raalliha kaa noqdo, cimrigii caafimaadkana Ilaahay ku barkay.
Marka xusuus badan buu Somaliland. Anaguna waxaan leenahay aamiin.
Ha, kaasaa noqon lahaa.
Waayahay, hadduu soo noqon lahaa ka war?
Anuu laba madaxweyne nolosheeda Waan dooran lahaa.
Hadduu mar kale sirrix lahaa ka war?
First one, qofka u horeeyay u coday Daahir Riyaale Kaahin, hadduu mar labaad soo sharxi lahaa waan noqon lahaa.
Waayahay, laakiin markii uu joogay dee waad yareed.
Beriga waan yaray, nin weyn baan waana codeynay.
Waayay.
Adigu sirta Adigu sirta.
Tii horaan kaa jartay.